Ciidamada isgarabsanaya deegaanada Hirshabeelle iyo deegaanada Galmudug, bariga Galmudug.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaan Garaadahay oo maalmahan xoogaa yar dibdhac yar oo ku dhacay ood muddo kala maqnayseen, oo maantay dhowr iyo toban xogood oo kala nuuc ah idiin wada. Magaalada Hilowle Gaab oo maalmahan sidaa loogu hareeraysnay oo gudaha loo galay, xogtii ugu dambaysay ayaan idinkaga hayaa. Qaybta koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, yow ku dhaafin macluumaadku. Magaaladii Gallibaax iyo wixii ka horreeyana xog ayaan idinkaga hayaa. Budbud iyo Damcayroon, Galcadna waa taad iga sugayseenba xogteeda, ayadana waan idiin hayaa galabta. Masegawaay iyo Biloquban, Maraay Suulayna xog kale ayaan idinkaga hayaa. Cigo, Mareeg, Ceeldheer, Caliyabaal, Caws Weyne ayagana xog kaleetood oo intaasba ka dugan ayaan idinkaga hayaa galabta. Odaygu waa dhaansan yahay, dadkana qofba meel ayay danaynaysaa. Dadku waan ogahay isku dooq maaha. Xogtu yay ku dhaafin galabta, laakiin inta aanan xogta u gudbin laba walxaato ayaan kaa codsanaya, si xushmad leh kaaga codsanaya. Marka koowaad, muuqaalka inaad leeg saarto, sheer garaysana waan kaa codsanayaa. Marka labaadna waxaan kaa codsanayaa, waxaan leeyahay YouTube channel la yidhaahdo Hanmaal Media. Waa kan qoraalkiisa halkan ku qoran, waa bartayda YouTube-ka. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad tagto, sabskareeb soo saarto, gambaleelkana furato si muuqaaladu ay kuu soo gaaraan. Muuqaalada Hanmaal Media ayay ku soo hormaraan. Beysh kaleetood oo asigana la yidhaahdo Hanmaal Meediyana odagu waa uu sameeyey. Labadaas inaad midna sabskareeb soo saarto, midna aad maaragtay falowda iga soo dhisto ayaa si xushmad leh kaaga codsanaya. Asxaabtayda halka ayaan la moogaan. Soo dhowaada, soo naqad wanaagsan. Odayga ayaamahan xoogaa yar mashquul ayaa taabtay, laakiin sidaad iiga barateenba galabta dhowr iyo toban xogood oo kala nuuca ayaan kaaga dhacaya. Ciidamadii huwanta Mudulood iyo kuwii xoogga dalka oo saraakiishu hoggaaminayaan, sida aad ogeydeenba istisaarka labada gobol ayay joogeen. Horay ayaa loo dhaqaaqay magaalada Hilowle Gaab oo u dhaxaysa Shiiqow Gaab iyo Ruunirgood, istisaarka labada gobolna ku taalla, oo maalmahan ciidamadu geesaha ka fadhiyeen. Maantay ayaa si buuxda gudaheeda loo galay. Xarumihii ay shabaabka ku lahaayeen iyo dhulka wixii ay miino geliyeenna waa laga saaray. Halkaana wixii ay ceeb iyo cawro lahaayeen halkaa uga tageen waa loogu tegey. Qaybta ugu dambayso ayaan idin dhigi doonaa wixii xog ah ee halkaa laga soo helay horta. Laakiin ceebtooda laga daba teg, ceebtooda laga daba teg. Nimankaas haddii aad aragto waxyaabaha ay ku kacayaan, diin iyo akhlaaq, dhaqan islaamnimo midna xataa laguma tilmaami karo. Diin, akhlaaq, tarbiyad, walaa dhaqan islaam waxay leeyihiin ma lahan. Nimankaa waxaan u malaynayaa Meelo kaleetood oo dhul yuhuudeed miyaa maaqaan ayaa laga soo adeegsaday horta, si ay diinta u suurad xumeeyaan oo ay diinta dadka u nacsiiyaan oy akhlaaqda wanaagsan iyo islaamnimada u bahdilaan oy waxyaabaha xun dadka ugu ifiyaan, waxyaabaha wanaagsanna ay u nacsiiyaan ayaa loo soo diray. Laakiin halaag ayay ka heleen diintana Ilaahay baa ilaashanaya. Waxay 15 sano ummadda ku hayeen Shabaab, waxay ummadda ku hayeen 15 sano, 2 bilood ayay midhahooda gurteen, 2 bilood ayay midhahooda gurteen. Ilowlagaab halkaas ha ii joogo, Ilowlagaab halkaas ha ii joogo, dib baan ugu soo laabanayaa. Gallibaax waa lagu faysteeyey, Gallibaax say tahay ayaa loogu faysteeyey horta. Wasaqdii khawaariijta alxalaawayaasha Al-Shabaabna waa laga xaaqay, qashanka ayaa la raacsiiyey, waa lagu daray. Mar dhowna dhismaha dowladeed iyo dibudejinta shacabka ayaa ka bilaabanaya. Hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa maalmo dhow tegaysa. Dhibaatadii ay shacabka badeenna wixii dowladdu ay awooddo kaalmayn ah ayaa looga geynayaa. Laakiin halkaas ayaa waxaan rabaa inaan farriin dhex gashado, farriintaas oo ku socota madaxda sare ee dowladda oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labadiisa aqal, khaasatan wasiirka wasaaradda maaraynta masiibooyinka loo bixiyey. Halkaa waxaan codsanayaa magacaas maaraynta masiibooyinka in la beddelo, magacaas in la beddelo ayaan codsanayaa. Ilaahay baa masiibo maaray kara, masiibo Ilaahay baa maaray kara. Barnaamijkaana hore dhowr mar ayaan uga hadlay, dhowr mar golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay. Waxay la wadaageen oo ay fadhiga ugu tageen oon anigu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oon gurigiisa ugu tagnay, farriintaana aan u dhiibnay. Waxaan codsanayaa magaca maaraynta masiibooyinka in la beddelo oo wax kaleetood lagu beddelo. Intaas dowladda ayaan ka codsanayaa. Galcad baa ii soo hartay. Galcad si buuxda ayay gacanta dowladda iyo ciidamada huwanta Mudulood u soo gashay. Afarta gees ayaa laga qabtay. Berri subaxna haddii alla yidhaahdo gudaha ayaa loo geli doonaa, baaritaan ayaana ka bilaaban doona. Wixii gudaheeda loogu tagana waan idinla soo socodsiinayaa insha Allah. Taas berri galab insha Allah haddaan nabad ku gaarno gudaha waxa loogu tago berri galab ayaan idin siinayaa xogteeda. Halkaa iiga celi Shiiqow Gaab, Maraay Suuley, Masagawaay, haddii Allah awoodda lih oo u oggolaado xogtooda oo dhammaystiran gudahooda berri dambo galabtii iga tirsada. Afarta gees ayaa saas loogu hareeraysan yahay, geesaha ayaa laga degay. Sida la ii xaqiijiyeyna gudaheeda gabar Shabaab ah kuma jirto. Allah Allah Allah, Mudulood Mudulood, FIFA Mudulood. Waxaan idin leeyahay magaciin ha jiro. Sidaan hore idinkugu sheegay, dadka maqalkiisa dad ayaa laga naxaa, muuqiisana dad ayaa laga naxaa, madarkana dad ayaa lagu sugaa. Mudulood madarka laguma sugo, muuqna laguma sugo, maqalkiisa ayaa laga dhaqaaqaa. Waa nasiib ou Alla xaggiis ka yeeshay iyo quwad Ilaahay siiyey oo Ilaahay oo uga dhigay karaamo gooniya. Waxaan leeyahay FIFA Mudulood. Waxaan kaloon xog idinkaga hayaa Cigo Mareeg, Ceeldheer, Caliyabaal, Cows Weyne iyo Budbud. Walow ay dhul baaxadoodu aad iyo aad u kala fog tahay yihiin, oo ilaa dhul baaxadooda xeeb ilaa howd 200 oo kilomitir ku dhow yihiin, haddana waxaan idinkaga hayaa xog sakuuramiinta ah. Maalmihii lasoo dhaafay nimankii khawaariijta ahay waxay isku dayeen inay halkaa dadka cadaadis saaraan oo ay dadka ciidameeyaan oo ay qasbaan, qasabna dagaalka ku geliyaan. Meel kasta waa isugu yeereen, masaajidka ha la yimaado ayay yidhaahdeen, waa wada hadlaynaa, waxbaan isku baraarujinaynaa. Warkii ay dheheen oo ay dadka ku lahawsan jireen oo gaalaa soo socota ahay ayay daldaleen. Laakiin nasiib darrada ku dhacday, maalin kasta oo ay yidhaahdeen waxbaan isku sheegaynaa, masaajiddaa loo faarujiyey, magaaladaa loo faarujiyey. Maxaa u hadasheen oo shacabka ula hadasheen ayaa ka dhacday. Rag warkiis iska daaya, dumarkii ayaa ka fakaday, dumarkii ayaa ka fakaday oo ka dhaqaaqay. Telefoonkayga waa yaabtaa waxa maalin kasta ku soo dhacaya, midka caadi kuula soo xidhiiraya, midka bakshadda kuu soo diraya. Shacabka magaalo heblay ka carareen, magaalo heblay isugu yimaadeen, magaalo heblay maanta dadka isugu waceen, waa laga kala cararay. Waxaa akhbaar laguu soo tabinayo caqligaagaa diidaya. Shabaab jabkii ugu weynaa ama ugu xoogga badnaa ayaa ku dhacay. Ciidamada huwanta Muduloodna waxaan ugu bishaaraynayaa in hortooda laga wareegay oo maqalkooda laga cararay. Sidaa aawadeed inaan dagaalka dardar gelinno oon xoogga saarno deegaanada noo dhiman, annagoo weliba digtoon oo foojigan ah oo dhagar kasta ka digtoon oo ay nimankaasi noo maleegi karaan ama dhuumaalaysi kasta ay noogu iman karaan, annagoo ka digtoon inaan dagaalka dardar gelinno ayaan codsanayaa. Sababtaan u codsanayo waxay tahay, dadku hal meel islama wada joogo. Intaan istaagana war dagaalka saasa loo galo anugu dhihi maayo oo saraakiishii dagaalka hagaysay ma ihi. Saraakiisha dagaalka hoggaaminaysa iyo ciidamada huwanta Mudulood, kuwa xoogga dalka, kuwa dhulka cirka, waxaan codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna jaanisaan haysanaaye laga faa'iidaysto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka sheergareeyaan, leegna saaraan, janalkayga Hanmaal Meediyana ay sabskareebta ku soo qabtaan. Waxaan kaa codsanayaa janalkayga Hanmaal Meediya inaad sabskareebta ku soo qabato. Sida badan waxaad aragtaa ayadoo habeen la joogo anigoo dhahaya maantay. Sababta kalifta waxay tahay muuqaaladu waxay ku soo hormaraan janalka YouTube-ka aan ku leeyahay ee Hanmaal Media. Halkaana geeya si xogta qofka ugu horreeyo oo arkay aad noqoto. Dad badan oo waa la soo daahday warkay dhahayaan arkaa, laakiin xilliga xogta waaba la soo helay oo Hanmaal Media ayaa lagu soo falanqeeyey. Waxaan kaa codsanayaa inaad tagto Hanmaal Media, halkaas ayay xogta ku soo hormartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.